War ileen balaayadu sida aad mooday maaha. Kulaha Fihima Quujaa lacag fan garaynaysa inaan ka yara Garawa jooga soo dila, soo duuba. Maxaad ka dooni Fihima inanka yar? Fihima inankana wuxuu hayay moobilkiisa lagu arkay ee aad ka gubanaysaa. Fihimay, waa maxay qooqaagu? Shalay markuu Xamar kula joogay adigoo isbiirta cabiya quraanada kula jiray buu ku duubi lahaa. Nayaahe naya, ceebtaadii baa caalamka taaloo warana. Fihimay, waad meel iska fadhiso. Orod Fihimaay, orod Fihimay walaalo, qajilaadii baa kaa dhamaato, kaa guurtay. Qofka hadii qajilaadu ka guurto waa adiga oo kale. Iska fadhisa meel, ilmo yaroo 12 jira waxba haddaba gelin, taadiba banaanka taalo toonsani. Nayaa muslimo Ilaahay garanayo. Taasi waa taa. Ta kaleysa, qooqaaga Maxamed Yareys haye taanu ka garana qarina Maxamed Yarehed. Markii dambe Maxamed hooyaduu hiiliso raacday, markiina sharaf buu ka raaca. Wuxuu yihi: "Anigu hooyaday walaa kala dagaalami maayo." Gara wuu ka degay. Markii uu garnaqsana, hooya macaan buu lahay, turxaan ma wadin. Codadkii uu duubay ee diinteedu cadaymihiisu buu soo bandhigay, ceebe kale ma wado. Afkiisa waxaan ka qaaday hooyada yar ma duubin, gurigeedana ma duubin, muuqaalada hooyada kama hayaan. Maxamed baanu sahaynay, Maxamed baanu isdilay, waa laba inoo yararo, waa loo garnaqayay. Waa taase way fogaatay hawshii, inaga wayna dhaaftay, dadkii dhaafiyey baana dhaafiyey hawsha. Haddaba waxaan arkayay shan iyo toban dad xigaalaanu naayo hawshaanu ku wada jirnayoo naloo qabsoomi waayo. Maanta qabiil fuulay. War qabiil ma fiicna, ma qurux badna. Anigu adduunka Ilaahay waxaan ugu necebahay qof isdagaala waan garanaya, laakiin qabiil sharaf lahoo, karaamo lahoo, tolkayahoo adduunkaan ugu jecelahay ma sheeg sheegi karo aniga, mamnuuc bay gata. Laakiin qof anigu waan isqabanaa, ama siyaasi ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado ama shacab ha ahaado, anigu qof waan isqabanaa. Qabiilkiisana ma fuula, isagaan fuulaa. Hoo bariskee baasafooradan kaga dhigaa. Qabiilka daaya, qabiilka kuma qurux badee, qabiilka ka daaya. Haddaad wax qoonsateen inankan muuqaaladiisi way duuban yihiin, falqeeya, eega haluu ka khaldan yahay, waxaasaa khaldan dhaha, eega. Waryahay sharcigu ha heliyo. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, yaan qabiil laga dhigin. Sheekadii markay afragmatay ee meel madaxa saartay ee jiha yeelatay, yaan qabiil laga dhigin. Candha ya candha sawna isaga Daaroodna cayb kiniin la yidhaahdo ayay horta liqay, nug buu ka siiyey. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saaro, shuban biyood ku rido, xumaanta reerka faraha badan kamira waad leedahay. Lacagtan lacagta adeegsanaysa quuje ee ceebaheedii iyo qoomamadeedii adduunka yaala social media, haddana weli hadlaysa, afna u hadlayna waxay iska fadhiso walaalo. Qooqaaga waxna ma yeeli kartid. Aduu wax kaa duubi lahaa, adoo Ilaahay xaaladaada og yahay baa 7 habeen guri la galay inanka yare 12 jirka iskaga hadhan adeer inanka yar. Wallahi oo bilaaho tallaahi yaa Rabbigay unaastur casiiso casa wajalla. Waryaadhehe, taas horta waa ta mid waa Fihime iyo candhacdasow, midna waa annaga. Inagu wixii horta aynu qaban karaynay qabanoo laynoo qabsoomi waa. Haddan iyo haatan baa timi sheekada haynaga xumaynina. Inankeeda wuu maqan yahay, halkiisuu joogayo, foostooyinka lagu riixayo ee la baadi doonayo ee la doonayo ee candha caalsoo iyo Fiimo Quuja ka dambeeyaan, iyagana loo soo dhiibayo warka ee ay raadinayaan. Ha laga dayo, daamaan hala siiyo, kasu joogayaa. Sowmaynu taa kali waayin, soo gudaheena taala hawsha dibadda qabxina, gudaheena taala. Sowmayna taa kali waayin, soo gudaheena kamayna dhaman kari waayo. Shalay faraa ka qaada, maanta kasu joogayaa, hawlisu wadanayaa. Ade maxaa foostada loogu riixaya? Yaa iga raaliada mar ban yaro waraan kusoo shiidaya aniguna de ha inkastoo dagaal ha.